Guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa socdaal ku tegey deegaano aad u tiro badan oo hoos yimaada degmada Go'da Weyn. Socdaalkan oo ay mas-uuliyiintu ka ambaqaadeen degmada Sheekh, islamarkaasina ay ku wehelinayeen mas-uuliyiinta degmadaasi, ayaa waxa uu bilowgiisu ahaa deegaanka Girni oo dhinaca galbeed kaga beegan degmada Sheekh masaafo dhan ilaa 15 kilomitir. Dadka ku dhaqan deegaanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayey guddoomiyaha gobolka Saaxil ee isugu jiray isuduwayaal, xildhibaano iyo sidoo kale cuqaal ka soo jeeda deegaankaasi. Waxay si weyn u soo dhoweeyeen dadka ku dhaqan deegaankaasi wafdigan kormeerka iyo indhaindhaynta ku samaynaysay xaaladda dad iyo dunyo ee deegaanadaasi. Dadku waxay kaga hor imanayeen meel ka baxsan magaalooyinka, iyagoo ruxayay caleemo qoyan, sidoo kalena ku dhawaaqayay erayo iyo halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Saaxil. Markii ay ka dhaqaaqeen wafdigaasi deegaanka Girni, ayaa waxa ay socdaalkooda ay ku xijiyeen deegaanka Go'da Yar oo ay kala kulmeen soo dhoweyntii ugu ballaarnayd. Dadka ku dhaqan deegaankuna si weyn ayay u soo dhoweeyeen wafdiga. Intaasi kadib waxaa la isugu yimi geed ballaadhan oo ku yaalla bartamaha deegaankaasi Go'da Yar, oo ay halkaasi hadalla ka soo jeediyeen dadka ku dhaqan deegaanku oo si weyn u soo dhoweeyey wafdigaasi, islamarkaana ka warramay colaadaha iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin.
Waxaan leeyahay deegaankii ilaa halkii aad soo martay, kuwa kaa horreeya, kuwana iminka joogno, dhammaantood waa nabadgelyo.
Dumarku orod iyo gabasho iyo waa ku dhacay iyo beerdhig iyo qaxoonti iyo buurahaasaanu ka dhacno. Hadalkayagu saxba maaha haddii la doono saacadahan carruuri barh baanaan hayn, xoolahayagii barh baanaan haynin, qaxoonti fara badan baa nagu dhacay, guryahayagii bililiqa iyo dabamar baa la nagu sameeyey. Waa ayaanba ayaanoo maantaba waa taa la isdhex joogo, dowladdii iyo mucaaradkii dagaalamaya waa kuwa maanta wax wada cunaya, waa kuwa gacmays haysta, waa kuwa walaala ah, waa adduunya taasina.
Markaan xaaladda deegaanka ka warramo, xaaladda deegaanka waa nabadgeliyo, wax damboo iminka mushkuladahoo ka taagani ma jirto, naf waliba waxay u maraysaa xorriyo.
Waxaa laga yaabaa muddo 2 bilood laga joogo inuu barasaab halkan soo maray. Maalintaa waxay ahayd meel colaadeed, maanta waa meel labaad.
Horta marka hore gogosha ragga waa nabadda, gurigan waa nabad, waa nabad. Haddaad imika halkaa caawa seexato adigoo nabad qabaad footuusa dee Ilaahay ku dilay.
Aad iyo aad baan maaragtay idinku faraxsannahay inaad nasoo maaragtay nasoo booqataan, waayo waa dalkiinnii, ha waa dalkaa madaxda maaragtay dadkaa madaxda u haydeen iyo dhulkaa madaxda ku u haydeen baa timaadeen.
100% baanu ka raali gedinaynaa oo waa la shaqaynaynaa. Haa, waxaanaanu leenahay annaga dawladdu imika waa noo cusayb, maanta badha saaf hore nooma iman, waa kow. Waxaanu leenahay khadaci halkaa ka dhacayna anagu maanaa keenin, xagga Ilaahay buu ka soconaya.
Isuduwayaal ka socday wasaarado kala duwan oo wafdiga qayb ka ahaa iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Jaamac Ismaaciil Xuseen, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo horumarka dalka.
Maadaama aad tihiin meel buuro iyo waxa weye ku teedsan oo infrastructureka xagga waddooyinkuna aan la soo gaari karin, runtii waxaan rajaynayaa oo aan anigu ballan qaadayaa inaa insha Allah aad noqon doontaan meelaha priority-ga ah xagga caafimaadka. Waynu ognahay xaruntan way dhisan tahay. Runtii BHU-yada degmada waxaa nagala shaqeeya dowladda hoose ee degmada oo runtii iyaduna wixii karaankeeda mar kasta meesha keenta.
Socdaalkiisu wuxuu daaraayuun u kuurgelista iyo ka warhelista iyo ka wardoonista degmooyinkii Go'da iyo maxaanku dhahdaa gobolka Saaxil ee Gacanlibax ku teedsanaa, sidii wuxuu ga soo ogaan lahaa xaaladaha iminka ay ku sugan yihiin. Waxaynu ogeyn deegaankan Go'da iyo buurta Gacanlibaax dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey inay waxoogaa ka yara jireen dhibaatii biidni illaah. Markaa kolley waxaa jiray bulshadii deegaanka deganayd, carruurihii, dumarkii, dadkii deegaankii way ka yara fogaadeen adigu ciidamadii meesha iskaga hor yimi ee jabhaddii iyo ciidankii qarankaba. Waxaa kaloo inuu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii ciidankii buurtaa galay aan marnaba amar ku bixinin.
Shalayna waynu ogeyn xaaladda iyo talada halkan taallay, sidii nabadgelyada iyo amniga gacanta loogu soo celin lahaa. Maantana waxaynu u fadhinaa sidii horumarkii iyo hawlihii socday iyo adeegii bulshada ee socday sidii loo sii taabagelin lahaa.
Hal qolana waxbaan ku wargelinayaa. Labadii nin aan ugu jeclaa waa nimanka ururada oo maalmahan Siyaabo kale miidiya looga hadlayo waan arkay. Brofesoorka Axmed Ismaaciil Samatar waxaan leeyahay, ha ka rajo beelin shacabkaagan. Waxaad doonaysaa inaad xisbi u gudubto adig iyo dareewalow, ha ka rajo beelina xisbigii inaan shacabkiina.
Waxaan ka hadlayaa waa qodobka nabadgelyada ayaan ka hadlayaa. Nabadgelyada innaga ku nool, wax walibana wuu u baahan yahay nabadgelyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: amni wa iimaan. Ya iimaanka horta waxa amnigaa ka horreeya, amniga ayaa ka horreeya. Haddaanay nabadgelya jirin waxba ma jiraan. Salaad la tukan maayo, waxba la baran maayo, aan is dhegaysano, waxbana la baran maayo.
Waxaa runtii ka marakacdeen xaaladdaanu annagu u soconnay oo ahayd in degmadii Godaweyne inay nabadgelyo tahay, inaannu ka soo marag kacno oo aanu markhaati ka noqonno abaa idinkuna ka marag kacdeen. Wuxuun baan halkaa ku yara xoojinaya waxa weeye calankii quruxda badnaa ee imika halkan ardayda ay lulaysay nabadgelyaynu ku keennay, waxaanu ugu baahan yahay nabadgelyo ku ilaalino.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkoodan ay ku yimaadeen deegaanadan hoos yimaada degmada Go'da Weyn.
Waxaan u soconnayna waxay ahayd uun xaaladda guud ee degmada, hadday amniga tahay iyo haddii ay tahay maxay ahaydey arrimaha bulshada iyo wixii dowladda ku gaabisa ku maqan iyo haddii ay tahay wixii hay-adaha ku maqan, waxaba inaan ka war doonno, xoogaal u noqonno, halka arrin taagan iyo aanu soo ogaanno. Waxaanu idinku bishaaraynaynaa in dhammaan xaajigaasaa markuu hadlaya wuxuu yidhi hay-adihii dee nala joogayna way naga tegeen, wixii idinka tegeyna in laydiin soo celiyo, wixii kalea tabayseenna in laydiin baadi doono.
Safarkayagani wuxuu daaran yahay ama uu furo u yahay wax alla waxa aad tabaysaan oo dhan inay idiin yimaadaan. Maxaa yeelay halkan muddaa gaab ku yimid nabadgelyo darradii dhacday daraaddeed oo ay dawladdii ka joogsatay oo ay hay-adihii ka joogsadeen. Safarkayagani waxa uu fura yahay intaasoo dhan in la soo furo, oo marka maanta la arko maamulkii gobolka iyo dadweynihii oo isku duuban oo dhulkii si nabadgelyo ah ku jooga, cid alla ciddii kale ee ka warwar qabtay hawshaasi intaasaa kaga filan.
Socdaalka iyagoo sii wata waftigu waxa ay soo dhoweyntii ugu ballaadhnayd ay kala kulmeen xarunta degmada Go'da Weyn oo ay dad aad u tiro badan isugu soo baxeen bartamaha magaaladaasi. Waxaana waftiga guddoomiyaha muddo ay dhex lugeynayeen degmadaasi Go'da Weyn kadib ay meel fagaara ay kala hadleen bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Ka horse mas-uuliyiinta degmada Go'da Weyn iyo sidoo kale qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo dadka reer guraaga oo iyagoo halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa guddoomiyaha iyo waftiga uu hogaaminayo socdaalkooda uga mahadnaqay, islamarkaana ku soo dhoweeyey degmada Go'da Weyn oo nabadgelyo ah, islamarkaana diyaar u ah sidii ay horumarka iyo nabadgelyada waddanka uga qayb qaadan lahayd.
Waxaa kale oo iyaguna intii golaa oo taagnaa hay-adihii samafalka oo dhan ee ka shaqayn jiray degmada markii hore, WFP baa ka mid ahayd, maxay ahayde, World Vision baa ka mid ahayd. Dhammaan waxa iyadahoo intii iyadana isa soo taagay ma jirin. Taasina kolley saaka socdaalkaaga iyo socodkaaga ayaa gogolxaad u ah.
Laba waan ugu bishaaraynayaa. Waxaan ugu bishaaraynayaa degmadii Go'odoo shalay ta ahayd meel colaad, maanta waa meel nabadgelyo. Taasi waa bishaaro. Waxaa kale aan ugu bishaaraynayaa ciidankii shalayto cadhooda ee buurta joogay inay maanta yihiin ciidankii qaranka ay difaaca ku jiraan. Labadaasi waa bishaaro.
Waddanku waa nabadgelyo, wax alla wax cunfiye imtixaani ma jiraan. Taasi halkaas ayay ku eg tahay. Waxaanaan jeclaan lahaa haddii ay tayda noqonayso in laba midh aan ku idhaahdo dadka warbaahinta had iyo goraale ka hadla. Waar ummaddu cadaabta inta badan waxay ku gelaysaa waxa weeyaan war baa lagu salliday la yidhaahdo wuxuun dhe qof walba wax dhibaa la yidhi. Waar ciddii damacday inay ummadda wax ku tidhaahdo wax wanaagsan ha ku tidhaahdo.
Qofkii wax kala sheegaya dadku way isku dhacaan waana heshiiyaan. Markaa waxba wax naga dhexeeyey markii horena may jirin, wixii naga dhexeeyeyna waanu dhammaysannay oo imika isku mid baanu nahay. Meel baanu ka wada duulanaa, meel baanu ka wada soconnaa, meel baanu ku wada dhaqaaqaynaa, ku wada jeesanay.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan iyo sidoo kale xildhibaan Aadan Dheer oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale ku-xigeenka duqa degmada Sheekh Maxamed Faarax oo iyaguna halkaasi ka hadlay Ayaa sheegay in ujeeddada socdaalkan ay tahay sidii bal looga warheli lahaa xaaladda deegaanka Go'da Weyn iyo deegaanada ku hareeraysan.
Ama maayar ha noqdo, priority number one, waxa koowaadee laga wada shaqeeyaa waxa weeyaan amniga.
Waxaan u mahad celinayaa dadka ku nool deegaanka Go'da Weyn iyo deegaanada hoos yimaada oo runtii naftooda, carruurtooda, deegaankooga iyo mustaqbalkooga iyagu u tashaday, iyagoo go'aan ku gaadhay nabadgelyada inay gacmahooga ku sameeyaan.
Xaaladdaanu annagu u soconnay oo ahayd in degmadii Godaweyne inay nabadgelyo tahay inaannu ka soo marag kacno oo aanu markhaati ka noqonnaabaa idinkuna ka marag kacdeen.
Markaa run ahaantii waxaynu wareejinaynaa saadkan dawada ah oo ah dawadii ka koobnayd, dawo ka kooban dhammaan qaybaha kala duwan ee uu ku shaqeeyo dhakhtarkani, oo baahi weyn ay u qabaan bulshada deegaanka, maadaama beryahan ammaan darra ay ka jirtay oo aanay sablaygii iyo aanay soo gaadhin wixii adeegya caafimaad aanay soo gaadhin oo la iman karayn. Maanta waxa weeye waanu ku wareejinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa dadweynaha deegaankaasi u soo jeediyey inay nabadgelyada kala shaqeeyaan, islamarkaasina ay qeybtooda ka qaataan horumarka uu waddanku ku socdo.
Aniga oo calanka aan sito ku matalaya madaxweynaha qaranka, waxaanu diyaar u nahay deegaankan iyo deegaamada kale ee gobolka ee aanu u xil saarannahayba inaan ka shaqayno nabadgelyadooda iyo horumarka. Taas baa innagana looga baahan yahay qof kasta inta ku waajiba inuu isaguna dhinaciisa ka adkeeyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan idiin sidnaa cusbitaalkanna, waxaan u sidnaa MCH kan, waxaan u sidnaa dawadii iyo kadari maraaba. Kadari maraana waxaa noogu soo dhiibtay dowladda hoose ee degmada Berbera, kaana waan u sidnaa. Sida ay maanta u bilaabatay bay u socon doontaa inshaa Allah.
Gabagabadii waftigani waxay booqdeen buurta Gacan Libaax oo ilaa 5 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Goda Weyn, oo ay kormeer iyo indhaindhayn kusoo sameeyeen goobaha kala duwan ee dalxiiska ay leedahay buurtaasi. Socdaalkani waxaa sidoo kale qayb ka ahaa deegaano kale oo aad u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen deegaanka Ugaasmadow, Tuulo Gumbuur iyo sidoo kale deegaanka Isku Dar, oo ay goor habeennimaha ku soo beegmeen wafdiga guddoomiyaha, islamarkaana ay la hadleen bulshada deegaankaasi, baahiyahoodana ay qoreen. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.